Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Brofesor Aadan Xaaji Cali ay weelayaan mas-uuliyiin ka tirsan maxkamadda sare iyo mas-uuliyiinta maxkamadda gobol degmo Gabiley ayaa maanta kormeer kusoo sameeyey xabsiga dhexe ee gobolka Gabiley iyo saldhigga dhexe ee magaalada. Kadib markii uu gudoomiyuhu gaadhay xabsiga magaalada, waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey taliyaha jeelka.
Kusoo dhaweynaa inaad gacmo furan kusoo dhawaataan. Saddex qaybood: wixii ajanabiga ee inoo yimaadee taakulantii wada shaqaynta leh, dad bahda ka socota dowladda iyo dadka eheladoodu xidhan yihiinee booqanaya. Waxaan u samaynay ID card waa huruud. Waxaan ugu talagalnay wixii ka socda dowladda inuu midabkaas ciidanka waan ku tababaray bishii koowaad oo dhan baa tababarka ay qaadanayeen. Ka greenka ah oo akhtar ah waa ka populationka ehelada ah ee maxaabiista ka xidhan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda sare Brofesor Aadan Xaaji Cali iyo mas-uuliyiintii kale wehelinayay.
Horta xabsigani waa xabsi aada u muhiima. Sidaa la socotaan, gobolka weyn ee Hargeysa ama Maroodijeex la yidhaahdo, xabsigiisii markii dubhabeyn lagu sameeyey male qaybtii dumarka. Gabiiley dhulkan oo dhan waa xabsi dumar u ah oo qaybtii dumarkana dhaweydna dubhabeyn weyn baa lagu sameeyey. Saa taliyaha xabsigu sheegay, dadaal badan bay sameeyeen xabsiga, waayo qofka maxbuuska ah ee lasoo xidhay waxaa laga yaabaa in hal dembi loo haysto. Marka isagoo hal dembi loo haysto inuu noloshiisoo dhan ku waayo maaha, inuu caafimaad darre ka qaado maaha, inuu dhibaato kale ka soo gaadho maaha. Sababtaan u soo booqanay waxa weeyaan inaanu xaaladda dhabtee xabsiga ogaano. Waxaanu ogaanaynaa maxbuus kastoo halan ku xidhanay maxkamadee buu u xidhan yahay, muxuu u xidhan yahay, ma xukunsanaa oo xadhigiisii buu gudanayaa, ma garsugaa? Hadduu gartiisu sugaayo, gartiisu may raagtay? Hadday raagtay, mas-uuliyiintaasaan la xisaabtamayna, maxkamadda iyo xeeraalinta. Waxaa la doonayaa muwaadinku isagoo ka fiican oo niyadiisii bedelay oo magaranaysa wax bartay oo akhlaaqiyaadkiisii bedelay inuu halan ka baxaa la doonaya.
Dad badan oo muddo dheer sugayey maxkamadda sare oo rumaankoodu sugayey, waxna la xukumay, waxna la sii daayey. Kalena shalayto ay gashay guda gashay dacwado madani ah, ninkii hore iyo gelinkii dambaba iyo dacwado ciqaaba. Qaarkood dadkaas waa la sii daayey, dood bay dib heleen.
Marka hore aad buu noogu yaraa oo maxaabiista inta badan waxaa iyagoo xukuman lagu een jiray saldhigyada ayay ku jiri jiray iyagoo xukuman.
Xabsiga waxaa ku xidhan dadkii garsugayaasha maxkamadda sare u ahaa iyo kuwii maxkamadda rafcaanka iyo kuwii maxkamadda gobolkaba. Ilaa shalayto ilaa maanta waxaanu geli doonaa ilaa 12 dacwadood in ka badan. Runtii qaar shalay waa la sii daayey, qaar waa la xukumay.
Isla maanta gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Brofesor Aadan Xaaji Cali waxa uu cabashooyinkooda si furan u dhageystay qeybaha kala duwan ee bulshada reer Gabiley. Intaasi kadibna waxa uu gudoomiyuhu warbaahinta la wadaagay in markay saacaddu ahayd 12:20 uu waayay cid uu cabashooyinkooda dhagaysto.
Fadhina xeeraalayaashii kii meelaha ama haddii la odhan jiray cid la qaabilo, maanta iyagii cid la qaabila la waayay. Markaasaan u fadhinaa dad badan badan weydinkii idinkaaba dee arkay oo dadka qaarna ka qaaday hadallo, cid alla cid la qaabilaa la waayay. Horta wax alle wixii cabashaa waxna waanu xalinay, waxna waan ka joognay, laakiin dadkii waanu dhegeysanay. In la dhegeystaa iyadana muhiim.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, SAAB TV, gobolka Gabiley.